Waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii shirkadda fulisay GSL ay wada shaqaynta leeyihiin dowladda hoose Hargeysa, oo runtii ah shirkad iyaduna dalka kusoo kordhisay arrimaha horumarka dhulka iyo tiknolojiyaddaba. Qaybtii boosaha ayay idinoo maalgelina, waanu idinla bilaabanaa. Horta berigaasaanu iyagana heshiis kala saxeexanay oo wasaaradda isgaadhsiintana ay kala shaqaynayeen, maadaama GIS ahaan ay ku hayaan adareysyadii oo dhan ay dhulka sameeyeen iyo meheradaaba, inaanu halkaa anaguna adeegii boosta dib usoo celino, iyadoo muddo 30 sano ka badan adeegii boosta ee Jamhuuriyadda Somalilandna uu dib u shaqeeyey. Runtii farxad bay inoo tahay shacabka caasimadda Hargeysa inaynu joogno munaasabad aada iyo aad qaali u ah dowladdii hoose ee caasimadda, oo runtii ah xarunta looga taliyo dowladda hoose, oo sidaa madaxdii hore ay sheegeen dhismayaasheedu ay bulshada ugu adeegaan ahaan jirtay kuwii aynu ka dhaxalnay Ingiriiskii, inay maanta aynu goobjoog u ahaano in xadhigga laga jaro dhismihii ugu weynaa uguna quruxda badnaa oo ku soo biiray dhismayaasha bilicda leh ee caasimadda. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo shaqaale weynaha dowladda hoose iyo maayarkii hore iyo xildhibaanadiisii iyo madaxdii hore ee dowladda hoose oo iyaguna runtii bilowga lahaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii shirkadda fulisay GSL ay wada shaqaynta leeyihiin dowladda hoose Hargeysa, oo runtii ah shirkad iyaduna dalka kusoo kordhisay arrimaha horumarka dhulka iyo tiknolojiyaddaba. Runtii anigu waxaan u haystay shirkadda GSL Ibrahim iyo tiimkiisa 2019-kii baanu markii mashruucu bilowga ahaa ayaa anaguna qeybta boosaha ayaanu ka wada shaqaynaynay. Presentationkii u roreeyey ayna siiyeen markii ay boosta nagu qancinayeen in adeegii boosta aanu dib u bilowno haddaanu nahay wasaaradda isgaadhsiinta, ayaa dhismahan oo sawirayna tuseen. Dowladda hoose aanu u wadnaa dhismahaas oonu imika bilaabanaa, iyadoo runtii aanu usii maalgelin doono. Marka annaga wasaaradda isgaadhsiintan aniguna berigaa agaasimo guud ka ahaayo, hunguri baana galay oo waxaanu sinay kol haddii dowladdii hoose annagana qaybtii boosaha ayay idinoo maalgelina, waanu idinla bilaabanaa. Horta berigaasaanu iyagana heshiis kala saxeexanay oo wasaaradda isgaadhsiintana ay kala shaqaynayeen, maadaama GIS ahaan ay ku hayaan adareysyadii oo dhan ay dhulka sameeyeen iyo meheradaaba, inaanu halkaa anaguna adeegii boosta dib usoo celino, iyadoo muddo 30 sano ka badan adeegii boosta ee Jamhuuriyadda Somalilandna uu dib u shaqeeyey. Marka runtii dee ismaan lahayn dhismaha quruxdaali si yaroo deg deg uu dhamaystirmi doonaa. Anigoo uga mahad celinaya heshiiskii markaa ay galeen dowladdii hoose ee hore ee markaa uu maayar Solteke iyo hogaaminayeen. Waxaan aada usii farxay markaa markii Cabdikariin iyo tiimkiisuna ay dib usii saxeexeen, shaaciyeenna kontraagii. Markaa dad badan oo berigaa isweydiiyey oo yihi markii maayarku uu berigaa ku dhawaaqay GSL baa dhisaysa, ayaa dadku GSL dee may garan, waxa ma shirkad dhismaa talow, ma construction company baa qoladan qadaraaska qaadatay. Marka waa kii Ibraahim ka hadlayey ee ka sheekeynayey. Marka anigu waan ogaa, waanan ogaa runtii, waanan ku kalsoonay inay dhamaystirayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii dowladda hoosena, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo shaqaalaha kaleba, inay meelo badan oo lagu shaqeeyo ay bilicdeedii kor usoo qaadeen, xafiisyo waaweyn ay ka hirgeliyeen. Insha Allahna horumarku waa intaasuun, waa qori isku dhiibka, waa kaa istaba socda. Marka waan ku hambalyeynayaa qolada GSL, waan ku hambalyeynayaa. Wuxun baan leeyahay dhismayaasha kale aad dowladda hoose iyo dowladda dhexeba u haysaan wada oo ballaadhiya. Taasi waxa macnaheedu keenaysaa runtii qeybta tarabalbiiga oo inaga maqan, amba in bulshada iyo ganacsatada iyo dowladuhu iskaashadaan oo wax badan lagu gaari karo, inay hormood u tahay wada shaqaynta dowladda hoose iyo GSL.
Annagoo iminkana runtii qeybtooda tiknolojiyadda ee Bilaad aanu ka wada shaqayno xagga horumarka technologyga Baanka Dhexe, meel fiicanna aanu marinayno. Marka waan u hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaana shacabka caasimadda, in maanta wixii ka dambeeyay lagu adeegi doono xafiisyo bilic leh oo xaruntii ah oo qurux badan, insha Allahu tacaala. Shaqaalaha iyo madaxda dowladda hoosena way ku ammaanaan doonaan, wayna ku suntanaan doonaan. Shirkadda fulisana iyadana waxa weeye hambalyadeeday leedahay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.